Maxaa saacaddan inta ku fadhiisay?
Kuleel, babe, intaas kasoo fadhiistay. Waa kululaa.
Hay, maalmahana waa ujeedaa dee, waa sii bararaysaa, waan fahmi lahay.
Haa, saana u cayilaya, baby, soo ilmahaaga maaha.
Okay, may dhib ma laha. War lagu sii.
Haye.
War oo farxad laan ku wadaa.
Go.
Warkaasna waxa waaye, waxaan rabaa inaan ku furo ganacsi. Ma fahantay?
Haye.
Waxaa la dumarka haddii ganacsi la furo, shaqadaasi waxaas ay ku mashquulaan, nimanka way ilaabaan alle, ma fahantay? Anna dee baaweyntaas ay ugu dhegano, dee meel aan ka marana malahan oo familka hataa way yar taageersan yihiin, ma fahantay?
Baby, isug bal. Aniga waxaan rabaa inaa i sheegtid oo ilmahayga sheegtid oo maxaa la dhihi jiray inaa aniga dadkaaga i bartidaa rabaa, baby. Ma ogi, ani ganacsi hadda waxaas diyaar uma ihi, nolol iyo geeraan aa u dhexeeyaba.
Maya, taas dhib ma laha, waan ku barayaa. Waqtigeeda iska sug. Markaad dhashid cunuga markaas kadib familkii isbitaalka kugu imaan doonaan, waa maalintaas official noqonaya, laakiin inta ka horeysa hayla imaan waxaas, please, waan ku baryayaa.
Baby, Cagaha geliyey.
Lacag intaa rabtay i weydii.
Maya, maya, waxaas ma rabi ani warkaas. Waxaas waa ka xanaaqa, ani ganacsi waxaas ma rabo.
Maya baby, please, no, waan ku baryaayaaye, isdeji horta adiga. Saacadan oo kale lama rabo, xilliyada markaa ku jirtid oo kale qayle iyo buuq lama rabo, oo dhiigkar iyo waxba kugu dhacay iyo pressure iyo balaayo kugu soo boodayso.
Adaaba hadduu biyahayaa umalaynaabo.
Fiiri baby, qofta kale adaa ka fiixane, adaa baariyad ii ahe, adigaa maarata habeen walba dee wax kale ii ahe. Please, waan ku baryaayaaye, buuqan iyo waxaan iska dhaafay. Anay ballan waxaan kaa qaaday inaan reerka aan ku baro, laakiin intaad maaragtay lacagna waan ku siinaya, lacagta isbitaalka ugu qaalisana ku dhalaysaa. Ee marka niyadda khayr u sheeg, baby.
Baby, aan lacag maxay ii taray? Baby, ani waxaasayta ima maraan, aniga sharafteeda saana dhulka u gashaba.
Maya, sharafta dhulka ay gashay malahan, aakhira maraysaa, meesha ugu dambeysay waa iskaga dheelin, please. Aniga wax badan aan ku wadaa. Marka buuqi qaylada iska dhaafee, horta ninkeena waan tashanaynaay.
Baby, anaa macidaadi baray, ilmahan soo bandhig.
Haye, diyaar, horta soo bax, horta soo bax, gurigaana geli.
Aniga pressure adaab iigu filan boolaa.
Soo kac.
Xataa waa kicina.
Soo kac. Soo soo.
Xaaji. Xaaji.
Ha.
Hadda waa soo kacday miyaa?
Ha, waan daahsanahay, waan daahay.
Mashquulkaaga badan, xaajiyo, iska daa taleefanada ani waxaan galaas caanaa ku keenaa.
Ya?
Galaas caanaa ku keenaa.
Caanaha?
Ha.
Caanihi saaxaan kama gaariyey hadda.
Yaa ku xaaji, inaa ba indhaha xitaa indhaha kaa galeen mugtaa.
Inaa Inay kicisdeen, maxay kicin weyse?
Dhib male yaa xaqo xaaji.
Ya?
Walbaleen ma lahan.
Hay, way saas isku nahay, qadar fiican ii diyaari. Aniga shaqadan u cararaya, nimankan waxaan ka baqaya dee telefonka way u wareeray, ma fahantay?
Haa. Xaaji, adiga ma fikiraysid, anaga ma naga fikiraysaa taleefanka.
Maya, adi maya.
Taleefanka iska daa horta.
Maya, telefonka maaha, telefonka ma ahane. Adi iyo wiilkayga cududka nolol fiican ku noolaada iyo baashaala. Maxaa kale idinka maqan? Wax ma idinka maqan horta? Gurigaas oo idima gedin.
Haa dee.
Kumanaan kunna dartaada inaan maarata dee adiga wax kalaata, ma fahanti? Dee qadana isi diyaari.
Mahadsanta, adduunka ku jecla xaaji, ii noolow.
Haye. Haye.
Haye waay xaaji, Ilaahay dhibka ha kaa haayo.
Haye.
Walaal, waxba ha welwelin. Kullu nafsin daa'iqatul mawt baa la yidhi, waa la wada dhimanayaa.
Haa, dhib male, anaga dhan waa wada joognay.
Haa, marka walaal hadduu dhintay, booskiisi haddii laku ron yahay waynu ku wada joognaa. Marka waxba haddii laku dhaha socdo kaambin, waxba haddii laku dhaha murugoon, u ducee, ducuu naga mudan yahay.
Maya, dhib male, anaga dhan waa wada dhimanaynaa, soo maaha? Qof noolaanaysa yaa waaye.
Soo gal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, maxaa isku soo dhibtay? Uur baa tacsiday, waxaas waxaa la rabay dadka dhan baa noo tacsiyey in adoo uur isku soo dhibtaa.
Maxaa isku soo dhibto, walaal?
Adaas culus ma ogtaa, qofka duu culus yahay inuu soo dhibo maahan.
Maya. Familiga horta big bro halkan miya?
Familiga, haa, familigi.
Dee reerkii baan nahay.
Reerkii miya? Okay, marka familigiisa soo raadinayay.
Familiga miyaa soo raadinaysay?
Haa.
Walaala, ma inaa soo dhibto maahan, adaaba culus ma ogtahay.
Isdhib ma jirin.
Telefoonka inaa nagala soo xiriidho maaragta, haddaan noo tacsiyeynaysin aad nooga tacsiyeysiye aad ma ogtahay.
Maya, ani ilmahayga aabihiis waa, ma fahantay?
Yaa.
Uura u leeyahay big.
Maxaa dhahday? Kusoo celi warkaasaa aniga i dhibaaye.
Abbaay, maxaa u qalinaysaa? Tacsiya noo taalo.
Fiiri abaay, tacsiya noo taal maahan. Mar hore maxaa lagu arki waayey? Beelo nin dhinta iyo nin dheer oo raastaa, ma fahantay? Ninka Fiiri horta, sugaya.
Ukaadi mulki. Ha ka dhex gelin, may aan bal wareysano qoftaan.
May, wareys maahan. Uurka maxaa keenaayo? Uur aan leeyahay maxaa keenaayo?
May, lama degdego.
Dee aniga wax maba yanfacaysa sheekada.
Walaalay, hadda ninkaas dhexdeena wuu ka baxay.
Ah, fiiri, naa ninka weligay naag kuma maqlin, naagna kuma arkini. Beelo nin dhintay nin dheer markhaati oo ka dhigtaa, ma fahamtay?
Fiiri, ninkaas ninkaygu ahaa.
Ma adigu ninkaaga ahaa?
Maxaa cadday kara inuu ninkaaga yahay? Sug.
Haye.
Maxaa cadday karo?
Dee waa ismehersanay.
Waa ismaysan oo maxaa loo ogaa waayay meherkiina?
Walaal, ukaadi, wax mulkiya wax yaraan waraystay.
Waryadaas waxaas ima anfacayaan.
Ma adigu u dhisnayd mase?
Lacagii waxay
Bay u maseeraysaa walaal, isdeji.
Fiiri, maseel ma jiro, lacag baa rabtaa umalaynaya. Naagaha imaanaya kuwa badanna waa sugaa adoo kale aha. Ma fahamtay?
Lacag in lagu filan waa haystaaye, samir iyo
Lacagaa rabtaa, naa lacag baa rabtaa, waan ku fahansanaa wejigaagana waa
Iska daa.
Anaa la hadlaya, ukaadi walaal, isdeji wax yar, anaa la hadlaya, bal waraysanaya. Haye, haye.
Walaal, ninkaas waa isqabnan, fahantay?
Haye.
Laakiin guurkeena hoos hoos uu ahay.
Haye.
Ma soo shacbaxsanin.
Haye.
Asagoo idhahay familiga ku baraya, maxaa la jira, ciddaa kuu geynaya. Xaas kale inuu leeyahan hore iigu sheegay, ma fahantay? Marka hadeertaan wuu dhintay, tii Allah buu imaaday. Marka waa ka hadda carruurtiisii aa wada.
Walaal, annaga horta tacsi baan moodayna inaan noo wadin.
Haye.
Ma moodayn inaad leedahay wiilkaa aniga uur ii yeelay, wiilkaan hoos isku qabnin.
Haye.
Ma cid kaloo sheegataa weyda markaas?
Adiga ninka raggaa miyaa waxaas ku hadlaya?
Maaragtay, cid kaloo sheegtay weysa.
Haa, maxaa dee maya.
Waa qaldan tahay, hooy.
Haddii uurkan hadda uur 9 bilood
Ilmahan adiga.
9 bilood maxaa uurka qarinaya?
Intaas maxaa doon ku leeyahay dadkay bari
Fiiriya.
Fiiri.
maatiraadii markuu dhintay maxaa nala soo
Hal bar soo fiir, dhegeyso. Anigu qarin maaya 5 bilood iyo ku sheeginaa maqli jira 5 bilood intaasoo uur ah, 9 gooba dhali rabtaay, calooshaada saan bay u weyn tahay.
Walaal, stage horta adiga fiiri, adiga walaalkeen aniga waxba igama qarin jirin. Hantidiisoo dhan anaa gacanta ku haya. Wax walba oo markaas uu sameynaya wuu ii sheegi jiray. Haddii uu qudbusaraystana wuu ii sheegi lahaa. Waxa fahamta soo maahan? Adiga wadaadkii kugu meheriyey ma haysaa?
Wadaadkii horta asagoo nool awga, isagoo inuu dhintaa maqlay.
Wadaadkii baa dhintay?
Wadaadkii haa, geeriyaa ku maqlay.
Waxaas waxa la sheegay maahan, wax kale keen.
Wadaadkii uu dhintay, haye haye.
Ma Marsiya loo cunaa maqli jiray.
Ka soo gudub. Makhaatiyaashii ma haysaa iyaga?
Kole markhaatiyaa asaga xaggiisay ka socdeen.
Iyagana way dhinteen, maa iska tiraadiyey?
Asaga xaggiisay ka socdeen, laakiin waa raadina, waa isku daya inaan raadiyo.
Walaale, waxaas waxa dad loo keena maahane. Haddaa been sheegaysa, been wax weyn baa la keenaa. Orod, haddii la ku ran yahay waxaad nooleen oo haddii aad iska baxdin, waxaas anagu waxaan kaa aqbalanay, waxaan kaa qabanay midna maahane.
Aniga ninka mana waayo, waa ninkeyga, ma fahamtid?
Waa ninkii nahere, waa ninkii horta ilaa hadda waa ninkeyga baa kusoo celida naa ninkaana war
Horta naagtan nina ku khafiiftay sistee isdhigaa ku dhahay, ninka asaa dhalay.
Naa nin ku khafiifin.
Ukaad horta.
Markhaati.
Ukaad, ukaad.
Waa khaldanta sidaa.
Ukaad mulki, ukaad walaale, ukaad.
Waa fiican tahay.
Magacaa? Magacaa?
Ninaa ku khafiiftay.
Shacni baa la yidhahdaa.
Soo qaadatay.
Shacni, ukaad. Mulki, ukaad adigana.
Xaajigayga shan mar buu soo xajiyey.
Ukaad.
Musiiba islaanta wareersan.
Ukaad, ukaad.
Adaa wareersan oo uurarka beenbeenta noo saaraysid, ma dhalinay.
Walaal, ukaad, Fiiri.
Nala soo ordin. Goosaa ilkaha soo saaran.
Ninkan wuu dhinta, Alla yarxamo, ma garanaysaa? Maahan maanta inaa soo qabriga ku jira aad nabtin, ma garanaysaa?
Madabeene.
Hadduu ninka ilmahan ku uureeyey uu yahay ninaan waxba haysan, walaal, annagaa shaqo siinane, Ilaahay dad wax siiyanaay, la imo asaga saa wax kugu siinanaay. Ma garanaysaa?
Haa, saas waaye.
War
Cunugiisa meelaha jooga ur soo yeelay, annagaa naloo imaanaa. Waxaa leeyahay xaajigayga masaakiin oo ahay, weligiisba naag ma uu fiirine.
Waa naqshada hadda socota miyaa dad qofka dhintay in la raadsado?
Qofka dhinta.
Fiiri, anaa naag halaysan soo hor fadhiistay.
Fiiri adaa halaysan oo wax sidii wax kale aan ogeyni.
Adeer,
Indha adeegaagaa ku keentaase or guriga ii dhaaf, orod ilmaha iga
Waan baxaya, markhaatiyaashayda soo raadsanaya, insha Allah khayr, waa isku soo noqon.
Haye.
Markhaati.
Markhaati ala
Keeni markhaati.
Okay.
Haye.
Nin dhintaa lasoo raadinaya, indha adeegaasaa guryaha islaamin la imaanayo. Wallahi waa laiga indha adeeg.
Bismillaah.
Subxaan Allah.
Walaal Mulki.
Hay walaal.
Adduunka nin joogo maxaa aragti ku
War naagta indha adeegeed waan la yaabo. Ninkaaga waa ninkeyga, munaaga ani ahayn weligiis xitaa saas un fiirin. Ma nin aan ii jeedaa naag kala fiirinaa? Subxaan Allah.
Maxaa la run qof?
Habaar waaye, adduunyadii baa gadoon noqotay, adduunya gadoon baa imaatay. Ilaahay baa inaan barno, salaada badino waaye.
Aad iyo aad.
Uurarkii baa saas loola wareegayaa, mid walba intay nin isku dhiibto. Bal mee marka hore iska adkaadaan. War naagahan niyo iga daa, madaxa iga xanuujin.
Kuwo kalaan hadda inay soo baxaan way suurtoodaa.
Maya.
Number one.
Tii imaata markaan Calooshaa midi ka gelinaa.
Isa waxba kama may, waxba ha dagaalin.
Waxay jiidayaan baan horaa u dhex dhigaya.
Ma anaa hawl baan ku hayaa.
Haya.
Sheeka waxaan ku hayaa haddii aan ku soconaysaa, adigana faa'iida kuwa anigana faa'iideeya.
Sax.
Intiisa waxyaalo kale soo bixbixin oo wax kale isa imaan. Walaale, annagu waxaan isku ahayn waad fahmaysaa, anigana waad garanaysaa, nin wanaagsan baan ahay.
Sax.
Marka anigu waxaan rabaa adiga iyo hantida ilaa walaalkay uu ka tegay iyo wiilkaas iyo adiga si wanaagsan inaan iskugu keen dhaqo. Maanta ma doonina inuu anigu gurigaaga soo galo, waxba in lasku qoraya ma fiicna. Ma doonina inuu gurigaa soo galo, kuma biila karna anigu ilmaha.
Sax.
Maanta qofka hanti la ku waraya, maanta hantida gacanta ku haya oo biilka kugu siinaya waa aniga. Ma garanaysaa?
Sax.
Marka haddii aad go'aan kale aad gaadhay oo maaragta aniga aad markaas aniga adigu aan isbarakeysanayn, dee haddii ilmahaagaa la tegaysaa.
Maya. Maya, aniga wiilkayga inaa ciil badan ma rabi. Anaa aabihiis, wiil waa aabihiis, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Wiil waa aabihiisa, marka inaa wiilkayga ciil ciil iyo dhibaato iyo inuu xilligan galo ma fiicna.
Aad iyo aad.
Saasaa.
Mid kale hadduu guursado waa khasab, wuu kiis garaacaya, wuu haddii ku royaa, cuqdad buu dhimanayaa.
Maya, dhib male.
Ma garanaysaa? Marka maasha Allah, walaal, hawshan waa dhameynayaa si waa garanaysaa, kor waa yiri, waa wadeen daal yiri, waan fahmayaa hawshe.
Waan fahmaya.
Waa soo dhameynayaa waxbaa maaragta hawshan, ma garanaysaa? Aad iyo aad sidaasi noo ahaanaysaa.
Insha Allah, hayo.
Hayo walaal macaan.
Hadda salaada lagu jiraa.
Ha, salaad, ha, salaadaan aadaya haddii kura jimcadan gaariya, saas inoo aanaysaa.
Hayo.
Ciddi dambe ku timaadana haddii waa iska soo baxbaxayaane.
Hayo, waan soo wacaya, waan soo xiriiraya insha Allah.
Anagu Hayo walaal, saas inoo ahaanaysaa.